Waxaan leeyahay ragga musharaxiinta ah, walaalayaalow, ha waan ceebayseen, Allah ha idin ceebeeyo. Sharaftii baad ummadda ka qaadeen, Allah sharaftaa idinka qaado. Nin baad wax ku mashquusheen suudkiisi iyo shoppingkiisii. Mislaantuu qabay baa tihiin idinku, midan rag ahayn, midan damiir lahayn. Adeer, waxba idinkuma aamini karna ee orda reerihiina, xaasiskiina aada iyo carruurtiina u shaqaysta. Dhalinyarada jaamacaadka dhigta oo ardayda ah, walaalayaalow, isu soo baxa oo taageeraya qof iyo codka. Isimada reer Puntland waxaan leeyahay, isinimadiina taageera oo qof iyo codka isgarab istaaga. Waayo maanta isin walba waxaa hareeraha haysta qabiilkiisii. Isin 20 isin, 100 isin baa la doortay. Dad badan oo dad laayay baa jira. Haddii maxkamad la keenayo musharaxiinta, rag badan oo iga dhex muuqanaya dadka laayay bay ahaayeene, maxkamad ayaga ha la keeno. Ma waxaa ragaan aqaano oo dadka waagay dowladda ahaayeen dadka ku jirdili jiray jeelasha Puntland, ma maanta waxay sheegan karaan cid hala keeno maxkamad? Ayaga in maxkamad la keeno weeye. Dadka u xoog shoogan jireen baa jooga oo magaalo oo Soomaaliya wada buuxa iyo Puntland. Dad baa intay Puntland ka carareen awgood intay u carareen Soomaaliya aaday kale Xamar ku nool caawa. Aad iyo aad baan usoo dhaweeyey, waana isku ogeyn ereygaasi. Halkan markaanu u yimid baanu cabaar dhan wada fadhinay. Qofii codkaasu na ii sheegay, waana anigana aad baan u taageersanaa. Wax badanna waan idaacaddan baan waraysi badan siiyey in qofii codka uu yahay waxa keliya oo hadafa oo lagu gaari karo guusha Puntland iyo tii Soomaaliya. Puntland waxay u tahay guul weyn oo taariikhi ah. Maantayna waxa weeye, hadday arrintaani maantay 66dii ay ka guureen shalay, maanta dib hadday ugu laabtaan, international community dambe aaminaya oo xoolo ku aaminaya oo aaminaya oo wax ku darsanaya Puntland dambe ma jirto. Puntland taariikhdeeda way baaba'aysaa. Ma nin walbana degmadiisuu tegayaayoo shafaysanaya, waana lagu kala tegayaa. Waayo cid dambe oo international community dambe oo Puntland taageeri doono oo dhaqaale iyo hiil iyo hool la garab istaagi doono dambe ma jirto. Waa inay taa ogaadaan. Waayo annagu xarunta UN ta looga taliyaanu joognaa, ambaasadorro badan baanu leenahay, xiriir leenahay, aanu naqaanaa. Kulli waxay si bareera oo cad kuu leeyihiin, annaku Puntland dambe ma taageerina hadday ku laabtaan 66dii. Dadka reer magaalka ah oo aqoonta leh oo reer Puntland iyo reer Soomaaliyeedba way og yihiin, hadday dib ugu noqoto Puntland 66dii, cid dambe oo reer Puntland aamini doontaa ma jirto. Waxaan ku waaninayaa oo aan ku waaninayaa oo aan ku waaninayaa isimada reer Puntland, cuqaasha iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo culamaa udiinka reer Puntland, waxaan ku waaninayaa oon ku bushkaraynayaa in ay taageeraan qof iyo codka hadday rabaan inay lagu hodmo oo horumar la gaaro oo Puntland barwaaqowdo oo beesha caalamka garab istaagto oo hiil iyo hoo lala garab istaago. Haddaad rabtaan, waa inaad taageertaan qof iyo codka. Haddii kale isimadana way baaba'aysaa. Waayo reerkii isinkooda, reerkii wax la siin waayaba oo isinka u saxiixi waayaba, intay xanaaqaan bay isin samaysanayaan. Hadda Nugaal 200 isin bay maraysaa Puntland, Nugaal keliya. Marka waxa weeye, maxaa halkaas conflictaas maxaa keenay? Waxaa keenay isinkii baa wuxuu u saxiixayaa qof reer buu siin, jifi buu siinaya, jifida kale xanaaqaysa, isin bay samaysanaysa, annagana isin baan samaysanaynaa baa laleeyahay. Marka xataa karaamadii isimadaa baabaabaaday. Marka waxaa sidoo isimooy, waxaa dantiina ku jirtaa inaad taageertaan qofii codka si karaamadiinni usoo noqoto oo aad u xorowdaan. 2 bilood si waafi ah bay ugu filan tahay, si waafi ah. Waayo dadkan waa register garaysan yihiin already. Waa waxa weeyaan OPEC shaqadeeda ha loo daayo. Waa 60 cisho si fiican oo waafi ah bay ugu filan tahay. 100% waa ku hubnaa in January xataa at least ha gaarto, January 25 ha gaarto ama January 30 ha gaadho. Waa aaminsanahay intaas in lagu gaari karo qof iyo cod. Marka waxaan idin leeyahay, meesha caalamka indheha idinku hayaan. Doorashada koowaad oo golaha deegaanka waad arkeen Twitterka waxa lagu soo wada qoray. Meesha caalam kulli way taageereen qof iyo codka. Waxay dhaheen hambaliyo reer Puntland, tusaalaha waxay u noqoteen Soomaaliya, in Soomaaliya laga qaban karo qof iyo cod baad tusaale u noqoteen. Waxaan leeyahay ragga musharaxiinta ah, walaalayaalow, ha waan ceebayseen, Allah ha idin ceebeeyo. Sharaftii baad ummadda ka qaadeen, Allah sharaftaa idinka qaado. Nin baad wax ku mashquusheen suudkiisi iyo shoppingkiisii. Mislaantuu qabay baa tihiin idinku, midan rag ahayn, midan damiir lahayn. Adeer, waxba idinkuma aamini karna ee orda reerihiina, xaasiskiina aada iyo carruurtiina u shaqaysta. Cid idin aaminaysa, cid wax idinku darsanaysa midna ma jirto.
Waad naceebayseen, waxaad noqoteen musharaxiintii ugu foosha xumaa oo ebed Puntland soo martay baad noqoteen. Black list baad gasheen fi taariikhna, cid idin aamini doontaa ma jirto. Wejiyadiinna iyo magacyadiinna iyo kulli waa la wada hayaa. Adduunka inta la saaran yahay reer Puntland ay nool yihiin, qof reer Puntland intuu nool yahay cid wax idinku aamini doontaa ma jirto. Dadkiinaan xuxunka oo ku mashquulsan suud iyo shopping, war ma waxaad tihiin xaasaskii? Waxaad tihiin dadka xaasaskiisii yaa tihiin idinku? Miyaadan damiir lahayn? Miyaadan dad ahayn? Miyaadan dalkaan iyo dadkaan u naxayn? Idinku ma waxaad tihiin Maraykan iyo Jarmal iyo American miyaa tihiin idinku? Miyaadan ahayn dad reer Puntland oo muwaadiniina oo dalkan iyo dadkan lexjecla ka hayso? Ninkan wuxuu yidhi maalin baa ku daraya, hal maalin kuma darayuu yidhi, hal maalinna. Haddii hal maalin madaxweynihii ku darayn oo xalay ilin caddeeyey in hal maalin lagu darayn, press conferencega saaka maxaa u qabateen idinka? Maxaa rabtaan? Wuxuu yidhi ninka halyeegii farsi warta fagaaraha lagama waayo. War haddiidan waxba rabin, walaahi waxba ma rabtaane. Qof hadduu dhinto, qof idinkaan idiin haysanaa musharaxiinay, hal qof oo reer Puntland hadduu dhinto, ama Boosaaso ku dhinto, ama Qardho ku dhinto, ama Garowe ku dhinto, ama Gaalkacyo ku dhinto, hal qof hadduu dhinto, beesha caalamka, international community iyo beesha caalamka kulli waxaan u sheegaynaa inay musharaxiinta ka dambeeyaan hadduu hal qof dhinto. Ilaahow mafashad, ilaahow markhaati ka noqo, ilaahow markhaati ka noqo. Dad badan oo dad laayay baa jira. Haddii maxkamad la keenayo musharaxiinta, rag badan oo iga dhex muuqanaya dadka laayay bay ahaayeene, maxkamad ayaga hal la keeno. Ma waxaa ragaan aqaano oo dadka waagay dowladda ahaayeen dadka ku jirdili jiray jeelasha Puntland ba maanta waxay sheegan karaan cid hala keeno maxkamad. Ayaga in maxkamad la keeno weeye. Dadka u xoog shoogan jireen baa jooga oo magaalo oo Soomaaliya wada buuxa iyo Puntland. Dad baa intay Puntland ka carareen awgood intay u carareen Soomaaliya aaday kale, Xamar ku nool caawa aan maqli karinba magacooda iyo maamuuska mid la maqli karin. Marka waxaan idiin sheegaynaa reer Puntlandow, walaalayaalow, shacabkayga reer Puntlandow aan jeclaayo, walaalayaalow, waxaan idinku waaninayaa qaata qof iyo codkiina. Qabiil qaran ma noqdo, qof qaran ma noqdo. Siciid Cabdullaahi Deni berru baxayaa, taariikh baa noogu tegaya, taariikhda annagayna anfacaysaa. Siciid waa shaksi, hadduu u bato 5 sanuu joogaya oo la dooranaya. 5 sano ka bacdi annaga waxaan noqonaynaa dad u dareeray qof iyo cod oo qof walba xanihiisu fuulaya. Waxaan la hadlayaa khaasatan, waxaan la hadlayaa dhalinyarada jaamacaadka dhigta oo ardayda ah. Walaalayaalow, isu soo baxa oo taageeraya qof iyo codka. Isimada reer Puntland waxaan leeyahay, isinimadiina taageera oo qof iyo codka isgarab istaaga. Waayo maanta isin walba waxaa hareeraha haysta qabiilkiisii. Isin 20 isin, 100 isin baa la doortay. Dantiina waxay ku jirtaa isimow. Anu waa aqaanaa isimada reefiska gashanaya, anigu waa oga, ha gashanina, waayo 20 isin baa soo socota, kuwana waa la doortay. Marka walaalayaalow, isimooy iyo ardaydow iyo hooyooyin iyo gabdhow, waxaan idinku wargelinayaa qof iyo codkan taageera. Haddaa rabtaan in Puntland meel walba ceelo laga qodo oo barwaaqo helno oo dhaqaale ahaan kor aan aadno, dhaqaalaha Puntland way isku xiran yihiin. Qof iyo codkan iyo dhaqaalihii Puntland baa isku xiran. Haddaa rabtaan in dhaqaalo badan Puntland la siiyo oo ay hodmato oo hodan noqoto oo hodan noqoto, haddaa rabtaan qof iyo codkan taageera. Haddaa rabtaan inaad dib u noqotaan oo faqri lagu jiro oo lacag la'aan oo lacag la'aan lagu jiro, 66 dib ugu noqdo. Ragga aan arkaya hada hogaamiyeen hoogayba ay balanbalkii raggaan arkayay oo waxaan arkay ku hadlayay hada hogaamiyey. Saxaafadda Puntland waxaan leeyahay, saxaafiyiinta waxaan leeyahay, dowladdu wey saxaafaddu, waxna way dusaa, waxna way dumisaa, waxna way dhistaa. Marka waxaan idinku waaninayaa, saxaafadow, garab istaaga qof iyo codka, ha garab istaagina dhaalimiinta raba inay dadka qol ku xirtaan. Marka walaalayaalow, waagii Puntland ee lugaha iyo gacmaha shacabka laga xiri jira maahe, hadda lugihii gacmihii way idiin fidsan yihiin. Isdifaaca oo isu soo baxa oo magaalooyinka dhan hala taageero qof iyo codka.